Ayaamahan waxaan joognay Nairobi annaga oo korjoogeynayna doorashooyinka. Arrinta tan dabcan waa early inaan hadda ama waa xilli hore inaan hadda muxuu ahaa aanu wax ka nidhaahno. Shalay waan joognay, ilaa xalay waan joognay goobo badan oo waxaan marnay doorashooyin ka dhacayaan, ilaa 15 goobood waanu tagnay. Markii aad korjoogeynaysid doorashooyinkana waxaad fiirinaysaa meelo oo aanan specific ah. Marka wax ma aanu arag haddeer oo na infahraarayena ma aanu arag runtii shalayto doorashooyinkii meelaha aanu tagnay. Aad si wanaagsan oo habsamiya ayay u socdeen. Intaas wax ka sii siyaadaha oo aan saaka aanu oran karnaa ma jiro. Weli tiriskii waa socdaan lamana kala.
Waa tahay, waa mahadsan tahay Siciid Xaashi Warsame. Sidoo kale Xuseen Cabdi Aadan oo isna ka tirsan guddiga doorashooyinka ee madaxa bannaan ee Soomaaliya ayaa isna ka mid ah xubnaha halkan joogay ee la socday doorashadan. Xuseen, bal doorkiina muxuu ahaa?
Doorkayaga, Cabdifatax, waa mahadsan tahay. Doorkayaga wuxuu ahaa laba arrimood. Midda koowaad, in aan sida dhaqanku yahay inaan kor joogtayno oo aan kormeerayaal ka noqono doorashada iyo habsami u socodkeeda iyo sida ay u dhacayso, taasoo soo bilaabatay usbuuc ka hor oo aanu la xarumaha guddiga aanu tegaynay, diyaargarowgoodana aanu eegaynay. Sidoo kale xarumaha hoose ee guddiga aanu tegaynay, siday ugu diyaargaroobayaan iyo shaqada ay qabanayaanna aanu eegaynay. Tan labaadna waxaa weeyaan, maadaama ay Soomaaliya u socoto in laga qabto doorashooyin hal cod iyo hal qof ah dhammaadka sanadka 2020, ujeeddadayada labaadna waxay ahayd in aan annaga laftigayagu ka faa'iidaysanno oon wax ka baranno doorashada sida ay u socoto iyo waxaana looga baahan yahay ka guddi doorasho ahaan. Waxayna ila tahay inaan wax badan ka faa'iidaysanay.
Waa tahay Siciid. Xuseen wuxuu soo qaaday in aad halkan u timaadeen inaad ka faa'iidaysataan qaabka loo qabto doorashooyinka. Waxaan ognahay idinkuna inaad isu diyaarinaysaan inaad qabataan doorasho cod iyo qof ah. Marka ilaa iyo haatan maxaa ka mid ah waxyaabaha aad ka faa'iideen?
Waxyaalo badan ayaanu ka faa'iidinay runtii, qaabka ay u socoto doorashooyinku, sida ay u diyaar garoobeen guddiga doorashooyinka qaranka ee Kenya. Runtii waxyaalo aad u badan ayaanu aan ka faa'iideynay oan ka faa'iidaysanay. Runtii aad bay u badan tahay waxa aanu ka faa'iidaysanay markii loo fiiriyo doorashooyin badan oo aanu soo qabannay, waayo doorashooyin badan oo aanu soo kor joogaynay caalamka. Waayo Kenya waxaad moodaa inay ay u eg tahay Soomaaliya oo aan waxyaalo badan aan wadaagno. Marka waxyaalahaasaan ka faa'iidaysanay, insha Allah waxaan ku dabaqaynaa doorashooyinka inuu ku soo foodhayo 2020 ee dalka Soomaaliya.
Waa tahay Siciid, sidaas buu sheegaya Xuseen. Sida aad maqlaysid, Kenya oo doorasho ay ka dhacaysay sanado badan oo qalab casriya la isticmaalayo iyo mucaaradkii haatan leeyahay qaabkay wax u socdaan kuma qanacsan. Marka idinkoo Soomaaliya ah, qaabka doorashadaanu ognahay, maxaad ka baran kartaan?
Horta guud ahaan doorashada Kenya waxyaalaha aan ka faa'iidaysana waxaa ka mid ah oo halkanna ku cusub runtii adeegsiga teknolojiyadda oo laba arrimoodba loo adeegsaday. Marka koowaad waxaa loo adeegsaday in dadka lagu kala hubiyo dadkii codeynayay. Shalay goobaha codbixinta markaan tagnay, qofka marka uu soo galo suulka ayuu saarayay qalab yar si loo ogaado qofkii meeshaan ku qornaa inuu ka codeeyo inuu yahay in kaleeto. Tan labaadna waxaa weeyaan soo gudbinta natiijooyinka oo ilaa xalayto lagu soo dirayey dhanka internetka lagu soo dirayey, xaruntan ay ku soo dhacayeen, website-kana toos looga akhrisanayay.
Marka mar haddii Kenya oo sidaa u horumarsan oo heerkaas gaartay sidaa muran uu kaga jiro doorashadii, idinka ma idinla tahay inaad qaban kartaan doorasho xoro xalaala?
Runtii mar walbaba oo doorasho la qabto oo Africa laga qabto, hadal iyo nuuqnuuq iyo dee waa ka dhacayaan. Annaga wixii xalay dhacay runtii aad iyo aad uma ogin. Waxay mucaarad ka sheeganayaan inay run yihiin iyo in kalena aad ulama soconno. Intaan ogeyn shalayto siday doorashadu u dhacday, doorasho wanaagsan oo xor iyo xalaal ah ayay runtii ahayd. Wixii intaa ka badanna waxaa jiro habab guddiga doorashooyinka ay dadka ku kala saaraan iyo habab sistamka maxkamadaha ee waddankan Ay dadka ku kala saaraan. Anagu marka si hoose uma sii geli karno runtii, laakiin waxaan aaminsannahay inaan duruus badan ka barannay. Duruusta aan ka barannayna waxaa runtii aad ugu muhiimsan uga ka mid ah in wacyigelinta ay guddigu aad ugu dadaaleen oo dadka ay mar walba la hadlayeen.
Aad ayuu u mahadsan yahay Xuseen Cabdi Aadan ayuu kaasi ahaa oo ka mid ah guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaran ee Soomaaliya, iyo Siciid Xaashi Warsame oo isna ka mid ah guddigaasi oo si toosa barnaamijka nagala qayb qaadanayay. Markana bal aan idiin wareejiyo saaxiibkay Bashiir Maxamed Caate si uu inoogu sii wado qaybaha kale ee barnaamijka. Bashiir. Haddaba daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waa barnaamijkii subaxnimo ayaa haatan si toos idinkugu soo tabinaynay. Dhanka Facebookana waad naga daawan kartaan. Weli waxaa halkan igula sugan guddigii doorashooyinka qaran ee Soomaaliya, Siciid Xaashi Warsame iyo Xuseen Cabdi Aadan, oo labaduba xilli qabow ah oo baraf uu dhacayo sidaad maqlayseen soo baxay oo halkan inoogu yimid, weliba iyagoo oo howlo badan ay u yaalaan. Xuseen aan kusoo laabto. Xuseen, waad eegeysay sida ay u soconaysay doorashada shalay. Layman dhaadheer bay dadku jireen, dadku wax badan baad ka barateen ood ka aragteen. Dadka codaynaya maxaad ka barateen?
Runtii dadka codaynaya waxaan ka baranay dadka reer Kenya si ay dulqaad u leeyihiin iyo commitment, inay say uga go'an tahay inay waddankan inay doorasho shalay dhacdo. Aniga iyo Siciid 6dii ka hor shalayto, iyadoo oo weliba sidan uu jawiga ka qaboobaa habeen hore oo dhaxan fara badan ay dhacaysay, ayaan 6dii ka hor waxaan tagnay goobaha codbixinta. Meel aan ka gelna ayaan weynay. Dadka qaarkood waxay u hoydeen goobta codbixinta ayay u hoydeen, dadka qaarkood waxay tageen habeenbarka ayay tageen. Marka waxaan kaloo dadka iyaga ah waxaan kaloo aad iyo aad ula yaabnay runtii oo aad nooga cajabgeliyey sida ay u sabrayeen, u adkaysanayeen. Waxaan u baahannahay annaga Soomaali haddaan nahay inaan dulqaadkaasoo kale inaan baranno oon dulqaadkaas yeelanno oo aan saas u dulqaadanno ayaan u baahannahay. Markaan la eego dadka wax dooranaya xaggooda, dadka qaarkood ayaa habeenbarka feelka soo galay, duhurkiina codeeyey. Waa garan kartaa marka qofkaas intuu taagnaa, intuu dul qaadanayey, intuu sabrayay waad garan kartaa.
Marka qaabkaas ay hawsha ku socoto iyo markaad eegteen guddiga doorashada si uu shaqaynayo, sida shaqaalihii hoose dadka loo soo dhaweynayo, dadka korjoogayaasha idinka oo kalea, sida deegaanada qaar ay dadka isugu soo baxayeen, Soomaaliya ma is leedahay saas oo kale ka dhici kartaa? Siciid aan tago.
Ha, waan isleeyahay sidaas waa ka dhici kadhaa Soomaaliya iyo si ka fiicanba. Guddiga doorashooyinka qaranka runtii si wanaagsan ee Kenya si wanaagsan ayuu hawsha u watay. Goobihiisa markaan tagna si wanaagsanna waa noo soo dhoweynaya. Ka Soomaali ahaan aad buu noo soo dhoweynaya, waana xiiseynaya inaanu ka soo qayb galno doorashooyinkan oo aan ka noqono korjoogayaal. Waana filayaa Soomaaliya inaan duruus badan ay ka qaadanayso, aanu kala noqonayno markaan u noqono, aanu xubnaha iyo guddoonka guddiga doorashooyinka qaranka dhammaan la wadaagi doono wixii aanu soo aragnay.
Xuseen aan ku laabto. Xuseen, maadaama aad aragteen sida haatan wax ku socdaan, cashar badanna aad sheegtay inaad ka barateen, maxay yihiin caqabadaha is leedahay kolley markaad gurigii dalkii ku laabataan waad isla jeexjeexi doontaan oo hal iyo laba iyo saddex yaa loo baahan yahay in laga sii hortago?
Runtii waxaan isleeyahay dadka reer Kenya iyo dadka reer Soomaaliya marka la isbarbar dhigo xagga wax akhriska iyo wax akhris qorista ama literacyga, way naga fiican. Dadkan dad aad wax u bartay waaye oo dee systemkooda iyo dowladnimadoodana ay xiriir ahayd. Saasoy tahay haddana xalayto ilaa markii natiijada la sheegayey codad fara badan oo ilaa 200,000 oo cod dhaafay ayaa ayadoon codadkiiba kala bar la tirin ayaa hallaabay. Taa waxaa ugu wacnaa dadku waxay dooranayeen lix Lix qof ayay hal mar dooranayeen, lix sanduuq ayay waraaqa ku ridayeen. Marka waad garan kartaa qof aan waxba akhrin karin ama waxba qori karin, haddii lix sanduuq uu lix warqadood loo dhiibo, warqadiiba ay ku qoran tahay intaasoo masawir iyo intaasoo.
Laakiin waa la hagayay soomahan, oo guddiga doorashada qof ka mid ah hagayay oo meesha intuu yidhaahdo warqadan qaad, halkaa geli, halkaa ku shub, halkaa ku rid.
Waxaa la hagayey waxay ahayd warqadaha sanduuqyada lagu kala ridayo iyo kalarkooda. Wayna runtii waxyaalaha aan ka baranay ayayna ka mid ahayd inuu qof taagan yahay oo warqadan guduudan sanduuqa furka guduudan le ku rid, tan cagaaran sanduuqa furka cagaaran le ku rid in la lahaa. Laakiin qofka marka uu galo, maaragtay, ii sheeg, qolqolka uu ka codaynayo, buudka uu keligii galo oo uu doorashada samaynayo, lix warqadood oo kala kaanana uu wato, waxna uusan akhrin, waxna uusan qorin.
Cid caawinaysana ma jirte.
Cid caawinaysa ma jirto, sababtoo ah lama ogolo. Waxa weeye waa sir qofka codkiisa qofka uu siinayo in la ogaado hataa ma aha, meel gaar uu gelayaa. Marka mararka qaarkood waxaan xisaabinay hal qof keligiis inay 6 daqiiqo ay ku qaadatay inuu broseska soo dhammeeyo. Marka taas ayaana keentay inay weli safafka dheeraayeen. Markii shantii la gaarina dadka qaarkood ay weli codaynayeen, laakiin runtii waxyaalaha
Caqabadihii baad sheegtay, marka maxaad isleediin waa ka baran kartaan oo aad la hortegi doontaan guddigiinni?
Wallahi waxaan ka baran karnaa marka koowaad inaan fududayno qaabka warqadaha ay u qoran yihiin, islamarkaana aan ka dhigno kuwa ay fahmi karaan dadka caadiga ah oo aan waxba akhrinin waxna qorin, oo ay maaragtay ay inkastoo ayaga laftigooda qaabkooda uu sahlanaa, oo qofka hadduu sax yidhaahdana okay ay ahayd, hadduu khalad yidhaahdana okay ay ahayd. Qofka uu u codaynayo keliya laga rabay inuu maaragtay ii sheeg calaamadeeyo, oo runtii xaggaas ay aad uga wanaagsanaayeen.
Waa tahay Siciid, aan markaan kusoo laabto. Siciid, weliba dhexdiina aan galo maadaama aad laba tihiin. Siciid, waad arkaysay qalab badan, qarash fara badan, ciidamada ammaanka, dhaqaale aad u tira badan baa la isticmaalayay. Soomaaliya dhaqaalahaas ay ku qabato doorasho qof iyo coda ma la heli karaa?
Sidaad la socotid baa maaragtay doorashooyinku waxay noqonayaan insha Allah 2020-ka. Marka haddii haddeer diyaar garow la bilaabo oo caqabadaha jira oo ay ka mid yihiin security-ga, ay ka mid yihiin dhaqaalaha, haddii haddeer ay ka mid yihiin political will in laga helo madaxda dalka, haddii intaasoo dhan layska hagaajiyo, si wanaagsan ayaa loo qaban karaa 2020-ka doorasho xor iyo xalaal ah dalka Soomaaliya.
Marka dhaqaalihii xaguu ka imanaya marka?
Wallaahi haddii xataa iban laysku tashado oo Soomaaliya laysku tashado, ama se Soomaaliya dalal badan oo ay la saaxiiba ee adduun weynaha leedahay, waa la gaari karaa ma qabaa, waana la heli karaa dhaqaale ayaan la qabaa. Midda kale, ummadda Soomaaliya waa ina iyadu isku tashataa marka ugu horeysa oo ay majaraha u qabataa doorashooyin xalaala sidii loo qaban lahaa. Haddaysan wiilkaas uu jirin, ma ay soconayso. Waxaanu ku wareegaynaa dhaqaale iyo security iyo wax runtii oo la dhaafi karo, si easy ah loo dhaafi karo. Waa taan anigu aan aaminsanahay runtii. Marka Soomaalidu waa inay isku tashataa.
Marka Soomaalida waa inay isku tashataa macnaheed ma waxaa weeyaan inaad dadkii shacabka u bandhigaysaan inay ka qayb qaataan qaabkii loo samayn lahaa sanduuq dhaqaale oo lagu socodsiin lahaa doorashooyinka si loo gaaro heerka aad hiigsanaysaan?
Taasu kama foga, taas laftigeedu waa ka mid. Markaan leeyahay Soomaalidu waa inay isku tashataa, haddii ayagu ay samaystaan sanduuq, hadday samaystaan kuwa waddanka gudihiisa jooga iyo kuwa qurba joogta, waxyaalaha kaleba maaragtay waa u fudfudud yihiin, waana u dhagal nugul yihiin inay dhaqaale ku bixiyaan. Qof kasta oo qurba jooga hadduu bixiyo $2, meeshatan waa la qaban karaa, dhaqaaluhu halkaasuu ka imaan karaa. Dadka waddanka gudihiisa jooga, ganacsatada noocyada badan oo u kala baxaan, shacbiga u kala baxo, haddii ay ka go'an tahay in doorasho waddanka laga qabto xor iyo xalaala, lagana baxo 4.5-ka kan ee waddanka ragaadiyey, waxaan qabaa in la gaari karo, in la gaari karo ayaan anigu qabaa.
Waa tahay Siciid, Siciid wuxuu leeyahay, Xuseen, arrimo aad u qurux badan oo dadka Soomaalida ay tahay in ay ka wada shaqeeyaan si horumar loo gaaro. Hadallo macmacaan hora loo soo jeedin jiray, ilaa iyo haatan waxa ku qaato maynan arag. Marka ma idinkaa gaabiseen mise waa shacabka?
Runtii annaguna maanaan gaabin, shacabkuna ma uusan gaabin. Waxaan aaminsannahay deganaanshaha siyaasadeed inuu asaas u yahay waddankan inuu horumar iyo uu gaaro. Deganaansho siyaasadeedna inuu ku imaan karo in madaxda si xor ah, dee dadka waddanka maamulaya in si xor ah oo cadaalad ah loo soo doorto, oo ay ku jiraan maaragtay laga soo bilaabo madaxweynaha, xubnaha baarlamaanka, xubnaha dowlad goboleedyada, sida shalay halkan ka dhacaysay oo aan runtii aragnay hal mar in la wada dooranayay, laga soo bilaabo baarlamaankii gobolka, governorkii, madaxweynihii, sanadkii, baarlamaankii dhexe oo wiilal iyo hable iyo dumar iyo rag isugu jira lix hal mar la wada dooranayay. Taasna waxaa weeyaan runtii waxaa loo laysu.